Ku hadlaya magaca ciidanka booliiska, annagoo joogna xarunta qaybta baarista dembiyada, waxaa sidii burburku u dhacayba soo baxay in laga tegay anshaxii, dhaqankii iyo asluubtii wanaagsanayd, in dalka la soo geliyo, airboorada laga soo dejiyo, dekedaha ay ka soo galaan khamri iyo drugs. Waxaana la soo gaarsiiyey aanu la sheergaranay Interpol, waa booliiska caalamiga ah, inay Soomaaliya noqoto waddo loo sii mariyo mukhaadaraadka, waddo mukhaadaraadka loo sii mariyo dowladaha kaleeto. Waxaanu maanta abuurnay team ah anti narcotics team ka hortagaya mukhaadaraadka dalka la soo geliyo, noocuu raba ha noqdo. Waxaan uga digaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ka hortagaan. Howlaha badankaanu soo qabanno badankooda waxay ka yimaadaan informationka aynu soo siiyaan shacabka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu celinaynaa mahad gaar ah dadweynaha Soomaaliyeed oo inta badan aan raalli ka ahayn inay carruurtoodu ay balaayo cabbaan ama ay fidmoobaan, oo iyagu mar walbaba farta ku fiiqa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa kaalin xoog leh ummadda Soomaaliyeed ka qaadatay. Haddana waxaan ku boorinaynaa in ay sidaa ku sii wadaan, maadaama howlgalkaanu nahaynaa wuxuu noqonaya mid joogtaa. Waxaanu u soo saarnaa hadda ciidan khibrad u leh oo loo soo tababaray mukhaadaraadka noocyadiisa kala duwan.